Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska mawliidka nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah imaamka masjid jaamaca weyn ee Hargeysa, kana mid ah culimmada sannad kasta soo qabanqaabisa xuska mawliidka nebiga, oo la hadlay telefishinka Saab, ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan iyo sababaha mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland aanay uga soo qaybgelin madashii maanta. Waana kan sheekha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan jecelahay halkan inaan salaan uga gudbiyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan maalinta farxadda leh ee ku beegan bisha Rabiicul Awal ee nabigeena dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Xuskan aynu qabanno bisha Rabiicul Awal 12-keeda waa maalin inoogu astaysan inaynu isxusuusino akhlaaqdii nabigeenna, dhaqankii rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inagoo ka shukriyeyna nicmada weyn ee Ilaahay nagu galladaystay maalinta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay gallad weyn buu ku galladaystay mu'miniinta markuu u diray rasuul iyaga ka mid ah. Marka waa maalintaas oo qiimo ku leh Ilaahay agtiisa dee iyo nebigaas Ilahay agtiisa qiimo ku leh. Maalin aynu isxusuusinayna akhlaaqda rabbaaniga ah ee Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay uu ku ammaanay, uu leeyahay innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebigeennuna uu ku weyneeyey soomka, oo markii nebiga la weydiiyey maxaad u soontaa, wuxuu u sheegay laba sababood baan u soomaa. Wuxuu yidhi waa yowmu ithniinta, maxaad u soontaa? Waxaan u soomaa buu yidhi waa maalintaan dhashay, waana maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Alxamdulilah, maantana waxay inoogu beegantay maalintii oo Isniina iyo 12-kii. Shukri baanay mudan tahay, waamaa binicmati rabbika faxadith. Haddii maalintii nebigu soom ku weyneeyey, waxaa la isweydiin karaa maxaa sanadla uga dhigteen oo 12-kii biloodba mar uga dhigteen ee maalin walba dee Isniinla uga dhigi weydeen? Xadiid kaleynu ka qaadanayna oo nebigeenu markii uu Madiine tegey waxa uu arkay iyadoo la soomayo maalinta yoomal cashuura. Waxa uu yidhi maxaa u soomaysaan? Waa maalintii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey, Fircoonna Ilaahay uu halaagay. Dabeedna nebigu wuu soomay, muslimiintana wuxuu faray dhammaan inay soomaan. Marka nicmadaas waxay ku ururaysaa waa maa nicmat rabbika faxadid, Ilaahay inaynu uga mahadnaqno nebiga uu inoo soo diray, iskuna xusuusino maalinta.
Sidaynu ka wada warqabno, maalintan sanad walba ood qabataan xuska nebiga, naxariis gudi nabadgelyo guudkiisa ha ahaatee, munaasabad ballaadhan ayaad qabataan. Mas-uuliyiintii dowladdu waxa la leeyahay kamay muuqan madasha, maxaa keenay arrintaas?
Kulley maanta oo kale dee karoorana waa jiray, annaguna umaanageyn kaadharka macsuumadda. Sidaynu la wada socnona dee xukuumaddu qeybta ugu weyn bay bixisaaba macsuumadahan oo geelan loo qalo agoonta iyo masaakiinaha iyo wamaca daalika. Lakin waxaas le waa arrin ka dhiman in mas-uuliyiintu qaranku yimaadaan maalintaasoo ay ka dhex muuqdaan, ila xafladaha kaleba tana waa maalin dhiman.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.